Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka holcaya dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu doorka roona, waxaa ka mid ah: qowmiyadda Amxaarada ayaa cod dheer ku sheegtay inaysan marna aqbali doonin awood sheegashada xoogga Tigreega oo iska difaaci doonaan. Ciidamada deegaanka Amxaarada iyo jabhadda Fano ayaa ku howlan abaabul ciidan oo ay iska caabin kala hortegi doonaan ciidamada duulaanka kusoo qaaday deegaankooda. Hogaaminta xisbiga Barwaaqe ee deegaanka Bishaangul Gumus oo qeyb ka ah madaxweynaha deegaanka ayaa go'aamiyey in ay iska xaadiriyaan furimaha dagaalka, waxayna sheegeen in ay ka jawaabeen baaqi uu dhowaan ku baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in madaxda xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ay furimaha dagaalka imaadaan. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in dalka laga saari doono afar diblomaasi oo safaaradda Ireland ee Addis Ababa ka shaqaynayay. Diblomaasiyiintan ayaa loo qabtay in ay toddobaad gudihii dalka kaga baxaan. Waxaa sii kordhaya digniinta caalamiga ah ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xilli ay soo dhowaanayaan mucaaradka kusoo wajahaan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayuu, hadduu Guule inoo saamaxo, aan halkan ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Santaag oo aalaaba ka falanqooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Santaag, soo dhawow. Haddii aan ku horeyno, qowmiyadda Amxaarada ayaa cod dheer waxay ku sheegtay inaysan marna aqbali doonin awood sheegashada xoogga Tigreega. Waxayna sheegeen in ay dhulkooda ay difaacan doonaan. Ciidamada Liyuga Amxaarada iyo jabhadda Faano oo ah jabhad u dhaqdhaqaaqda deegaanka Amxaarada ayaa waxay ku howlan yihiin inay ciidamadooda abaabulaan oo ay boorka iska jafaan, waxayna sheegeen inay iska difaaci doonaan xoogga duulaan kusoo ah ee Tigreega. Qowmiyadda Amxaaradu waxaan ogeen in aysan hadalkan sanadkan gudihiisa ay 100 mar ka badan ay tiri, wax badanna ay is abaabushay, balse hal bacaad lagu lisay ayaad moodaa is-abaabulkooda. Hadalkan maxaa loo fasirin karaa?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Elays. Ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysana meel walba ay dunida ka joogaan waan salaamaynaa. Salaan kadib, haddii aan guda galo barnaamijkan iyo su-aasha aad weydiisay, qowmiyadda Axmarada horta waxaa lagu tiriyaa inay tahay qowmiyadda labaad ee dalka Etoobiya, waana boqortooyadii weligeed soo xukumi jirtay 30kii sane ee ugu dambeysay wixii ka horreeyay xukumi jirtay dalka Etoobiya, boqoradii ugu badan ee dalka Itoobiyana ay kasoo baxday, aaminsanna inay tahay hooyadii dalka Etoobiya ayay aaminsan yihiin. Weliba waxay aaminsan yihiin in ayaga laga ducaysto oo ducadooda ay ku taagan tahay dalka Etoobiya. Inta badanna waxay dhahaan annaga ayaa isku hayna Etoobiya, ee annagu haddaan isku haynin way kala tegi lahayd. Intaasi markii laga soo tago, muddo hadda sanad ah qowmiyadda Axmarada gobolkeeda waxaa ka socda dagaal, sanad ku dhow aan dhaho, sanad ma dhano laakiin way ku dhowdahay, dagaal ayaa ka socda. TPLF ama Tigreega, xogaga Tigreega oo ka yar laba meelood meel ayaga kamida ka yar ayaa waxa weeye kusoo duushay, xoogna ku qabsatay gobolkoodii ugu weyna ee istiraatiijiga. Marka waxaa lagu dhaliilaa marka siyaasad ahaan iyo dagaal ahaanba Axmaarada waxaa lagu dhaliilaa in ay yihiin dad dagaalka u nugul, aana aqaanin dagaal, kuna horeeya qeybta saxaafadda iyo bootada ku horeeya ayaa lagu dhaliilaa inay yihiin. Marka waxba kama bedelaysa inuu madaxweynuhu baxo, Bishaangul Gumus ay baxaan, Axmaaradu inay iswada raacdo, maamulku ay horay furimaha dagaalka ay tagaan, ciidamada militariga in lasoo abaabulo, wax ay ka bedelayso dagaalkii hore iyo qaabkii uu socday ma jiraan ayaan leehay. Sababtoo ah nimankan Tigreega iyaga oo waxa weeye waddooyinka ay kasoo gelayaan la garanayo, meelaha ay kasoo gelayaan la garanayo, xilliyada ay dagaalada soo qaadayaan inay kusoo socdaan gobolka la garanayo, ayay Axmaaradu iska caabin weyday oy ka ilaashan weyday dhulkeeda, iyagoo gudaha intii loo soo galay ubucdii laga qabsaday, naagahoodii la kufsanayo, la haysto degmooyinkii ugu istraajisanaa ee gobolka Axmaarada ay haystaan, waxba lagama qaadi kara ayaan isleehay.
Waxaan ognahay in deegaanka Amxaarada uu yahay dhulka ugu badan ee ay kooxda TPLF ay ku dagaalamaysay dhowrkii bilood ee u dambeysay. Dhul badan ayayna gacanta ku dhigeen. Qaxooti hay'adda UN waxay sheegtay in 6 milyan Oo Amxaaraha ay ku barakaceen dagaaladan ka socda, khaasatan deegaanka Amxaarada. Ma las dhihi karaa qowmiyadda Amxaarada iyada ayaa ka gaabisay in ay deegaankooda difaacdaan, maadaama ay isku hadlayeen in uu difaaco Abiy iyo xertiisa?
Sidaan hore usoo sheegnayba, qowmiyadda Axmaarada waxaa la dhihi karaa qowmiyad waa markii Etoobiya gobolada la eego ama deegaanada Etoobiya la eego, waa dadka ugu xun markii la eego xagga dagaalka, micnaha ugu tabar yar weeye markii la eego xagga dagaalka. Micnaha ma yaqaanaan qaab dagaalka iyo dad u geysasan oo u jajaban dagaalka oo dhimashada jecel oo dhulkooda inay difaacdaan jecel ma aha. Sababtoo ah waxaad ku garan kartaa, Axmaaradu waddanka weligeed ayay soo xukumi jirtay, hantida ugu badnayd iyo dhaqaalaha ugu badan ee waddanka ayay gacanta ku haysay. Qowmiyadda Tigreeg oo aad u yarayd ayaa 91-gii xilka kala wareegtay, oo weliba si xooga intay ku qabsatay waxay qudha ka jartay 360 siyaasi oo Axmaarada u dhashay ayay qudha ka jartay, oo madaxa ayay qudha ka jartay inta saxda ee madaxdeeda sarsare ahayd. 30 sano haddana madaxa looga soo tagnaa, iyadoo marka 30 sano haddana madaxa looga soo taagnaa, u malayn maayo in ay iska caabin karaan xilligan la taagan yahay haddii aysan helin caawimaad kaleeto iyo waxa weeye badbaado kaleeto oo gobolada kale aysan usoo gurman ama deegaanada kale ee Etoobiya aysan gurmad weyn weliba oo daacadnimo ah aysan ka helin.
Waa tahay. Haddii aan ku horeyno deegaanka Amxaarada shacabkiisa, haddaan intaa uga imaano Amxaaro, waxaan ognahay miisaanka ay ku leedahay siyaasadda Etoobiya. Xisbiga Barwaaqo xisbiga ugu mayalka adag ayay ku leedahay xisbiga talaha ee dalka Etoobiya. Jagooyinka ugu muhiimsan dalka Etoobiya ayaga haysta, wasiirka arrimaha dibadda ayaga haysta. Waxaan ognahay madaxweynaha maamulka dalka Etoobiya waa iyaga. Iyo waayo cidda ay ka sugayaan in ay dadkooda difaacaan ama ay usoo gurmadaan waayo, maadaama iyaga ayba haystaan jagooyinka ugu muhiimsanaa dalka Etoobiya?
Horta waxay isku halayn jireen, maadaama jagooyinka ugu sasareeya ay haystaan ciidamada, waxa weeye ninka ugu sareeya ciidamada waa iyaga qoyskooda ahaa, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga ahaa, xubnihii ugu muhiimsanaa maadaama ay haysteen, waxay islahaayeen militariga Etoobiya ayaad maamulaysaan ood gacanta ku haysaan, kadibna idinkun wiil iniga inaga dhimanin ayaa militariga Etoobiya oo dhan u dhexeeyay ayaa ina difaacahaya oo dalka difaacaya ayay iska dhaadhiciyeen. Hase yeeshee militariga Etoobiya waa collection, waa nin walba meel ayuu ka imaaday, deegaan ayuu kasoo jeedaa. That is why waxaa imaaday marka kala shaki militariga dhexdiisa oo aan ka go'nayn militarigu in ay difaacaan, maadaama waxaan isdagaalaya laba qowmiyadood uu dagaalku markii hore u ekaa. Inaad ogtahay waramayana, TPLF markii hore go-aankoodu wuxuu ahaa annaga Axmaaro waan qabsanaynaa, Bahardaar baan qabsanaynaa, laakiin istaraatiijiga ay watayna wuu ka bedelnaa. Waxay ahayd inay qabsadaan marinkan istaraatiijiga ee ay Addis Ababa ay ku gaari karaan inay qabsadaan unbay rabeen. Dagaalkii markay TPLF ay qabsadeen goobihii ay rabeen iyo magaalooyinkii ay ku dagaalamayeen ay qabsadeenna, wuxuu dagaalkoodu noqday Addis Ababa say ku gaari lahaayeen ayay istaraatiiji ahaan ay ciyaareen, kumaysan leexanin dhinaca Bahdarna, kumay leexanin. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamadan Fano, jabhaddan Fano iyo kuwan Liyu booliska ee Axmaarada ee booliska deegaanka ah, way isku dayeen inay difaacaan, wax badan way isku dayeen. Waxaa kaleeto oo garab siinayay ciidamada Liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Canfarta iyo kuwa deegaanada kale laga soo qaadanaya, iyagana garab ay siinayeen. Hase yeeshee markay arkeen inaysan dagaalka dhab ka ahayn, ayna kuwa deegaamada ka imaaday markay arkeen inaysan dadkii dhulka lahaa aysan daacad ka ahayn inay dhulkooda difaacdaan, waa kii ay Liyu boolisku ay laabteen ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kaleba ay laabteen, ay dheheen anagu halkan ma joogin, ay gadoodeene xabad xataa ay marar la sheegayay, warar ilhoosada ay sheegayeen in ay dagaallo hoos hoose ay xataa iyaga dhexdooda ay ku marto, markii dambena nin walba deegaankiisii lagu celiyey. Marka lama dhihi karo waxa weeye ciidamadii militariga ay isku haleynayeenna waxba waa ka difaaci waayeen, kuwoodana tayo ma leh ay isku difaacaan.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan dib ugu kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.